Tagga ah inuu mataqaanaa u garaabayay.
Haye.
Dhacdadii maalintii dhaweyta dhacday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ciidanka waa kii meesha ka soo saaray.
Nacam.
Habar Jeclana ay wada hadleen.
Nacam.
Niman dhaawac iyo waxaasna in meesha laga qaado, magaaladana dib looga baxo.
Sax.
Korka iyo hawshiisii la dhame sidii la dhameeyo.
Waaye.
Dhulbaanta waajibkii waa ka soo baxay.
Nacam.
Habar Jeclo waana soo weerartay.
Haye.
Habar Jeclo caaqiladoodii iyo yar iyo weyn kii hadlaaba wuxuu ku dhawaaqaya adduunya waxaan waa aalada waxay qofkii been sheega waa raajacsan yihiin.
Haye.
Waxay ku dhawaaqayaan dhulkan Dhulbaanta xoog baan idinka qaadnay.
Haye.
Ilaan ama Gaatabadhe ama Caynabadhe ama Qorlugudha ama meel kasta iyagaba horta dhulkii iyagiiba dhulkii ma aaminsanay ay leeyihiin, dhulkii dhul ay xoog ku haystaan bay aamineen.
Waniga kula de inay ku nool yihiinba ma aaminsana, inay leeyihiinba ma aaminsana. Ma nin gurigiisiiba hadday leeyihiin ma gubi lahaa?
Abdi, adduunkan iminka adduunkan waxa lagu dhex jooga waa miidiya caddayntiisa wataa. Nin kastoo Habar Jeclaa wuxuu miidiyaha ka yidhi, bal adigu u fiirso.
Dee nin waliba sidii uu galay gumaradeed meel soniga ka hadlaynay marka.
Dee hay abdi, waxay in yar baa doonaya ku clear gareeyo. Haddii caawa layska garnaqsado, caawa Dhulbaanta iyo Habar Jecla maalintai gobol isku yimaadaan, Habar Jecla meel kasta waxay ka tiri dhulkan Dhulbaanta xoog baanu idinka qaadnay.
Sax.
Okay, yani dhulkan adigu waa malihi, xoog baad ku haysataa, soo maha macnaheedu?
Dee waa sida uu dee doofaarkaasi aaminsan yahay, anigu se ma aaminsanin.
Okay, bay adiga ma inta xalaasha halkaa iga dhig intiina inta odayga caaqilka ah ee ka hadlayey, ninkii dadka ninkii ii sheeg Qorlugud ka hadlayey. Uhodaan u soconaa. Habar Jeclo niyahow, Habar Jeclo dhulka horta iyadaa iska qaaday oo tiri dhulkan anagu malihin, xoog baanu ku joognaa.
Way.
Haddaba haddii xoog lagaaga haddaba xoog haddaba haddaad xoog ku joogtay,
xoog baa lagaaga qaadaya.
Xoog baa lagaaga qaadayaa jaahilka ku biyo cab. Marka annagu dhulka haddaanu xoog ku qaadanana, dee annagu dhulka xoog kubaanu qaadan, dhulkaygi baanu soo ceshanay, intaasaan oran doonaa.
Sax, wallahi waa hadal cad.
Midda labaad waa midda labaad oo because annagu dhulkayga dafiri mayno, xoog oran mayna, waanu soo ceshanay baan.
Waan soo ceshanay. Awalba Ha, awal horena khilaafaad buu nagaga maqnaa.
Waa midda labaad. Habar Jeclo mid baanan lagula heshiin karahaynba.
Waaye.
Muuse Biixi lama heshiin karnaa? Muuse Biixi dana siyaasadeed ma naga dhaxaysaa?
May.
Annaga iyo Muuse Biixi soo khilaaf siyaasi war Somaliland baa tiimiyo ma nihin, soo iskuma dilayno. Habar Jecla abtiyotaan isku dilinay dhabtaa waa intaa. Habar Jecla qabiil ma aha, waa Somaliland. Habar Jeclo qabiil nimanka ah ee saaqa la degana waa Garxajis, maanusgallo oo kuwaas dhulka wada naale waa qabiil, sidii qabiil baanu wada nool, xuduud qabiil baanu ku kala nool.
Wallahi waa run.
Laakiin Habar Jeclo waa Somaliland, wax la dhaho waa maamul. Waxay rabtaa in nala haysto, nala guumaysto, Somaliland dhulkayga joogto.
Ma dhacayso taasi, abtiye.
Caawa Habar Jeclo wax kasta car ha la hela Habar Jeclo.
Adigu abtiyow, maxaad eeg bal eeg ii iftiimiyo horta shir bay ku jiraan hadimo. Hadimadii.
Waa
Abti, tusaalaan ku tusayaaye, eeg meeshan in dhibaata ka socoto oo nimankani meel ay u socdaan iyo kajeeda iyo ujeedo toona lahayne. Suldaan Siciid Ducaale maydin yidhi dagaalkaanu idinla qaadan? Xaguu jooga abti saaka? Miyaanu la doofaar, miyaanu ninkii baadiriga hala fadhiyina khamriga keenaya Hargeysa kale? Wax tuutaa miyaad ku aragtay? Ciidan nin biciidaa oo maraya meesha miyaad aragtay? Inta yare Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre la shidaya mooyaane.
May.
Wakaa eeg haddaba waxay meesha ku jiraa fahan. Habar Jeclo waa la iibiyey, dhiiggeedaa la iibiyey, cumaamadahan iyo siyaasiyiintana iibiyey.
Anigu midaaba ku ogaa imika dagaaladan Laascaanood iyo maanta Boqdharkeen maraya iyo bele xaggan balcumaya xaggan balciye iyo miyaa xaggan ka maraya. Waa laba weji bay leeyihin, baa aynu kala qaadna, abtiyo.
Waaye.
Weji waa weji maamul oo Khaatumo iyo Somaliland baa isku haya.
Waaye.
Wejina waa weji qabiil oo Dhulbahanta iyo nimankan Habar Jeclaa isku haya.
Waaye.
Nin kastaba wuxuu cagaha ku jiito.
Waaye.
Okay, Habar Jeclo, annagu maamulka Khaatumo dee khilaafka ina Bixi kala dhexeeya ee maamul ahaana waa kuwan ishaya ee mataqaana dee guubeys iyo oog isku jooga.
Waaye.
Wixii laamigaa laga soo degay qabaa'il wada degan baan nahay.
Waa run.
Habar Jeclo hab qabiiliya ma ku wada fadhiisan karnaa? Diyaar ma u tahay?
Dee waata maantay caddaanaysaa.
Bixi lahayd.
I dhegayso, no, maantay kuu caddaanaysaa haddaba maanta. I dhegayso.
Ha.
Eeg, shir bay ku jiraan iminka Burco.
Waay.
Wax allaale wax ka soo bixi doona garan mayno, laakiinse anigu nin aaminsan nimankan.
Abti, waan garanaya, anaa kuu sheegaya.
Waxaynu eegaynaa markaad ereygan aad ku hadlaysaa ama ku caddaan.
Ha.
Ninkii kaa sii horreeyena Habar Jeclo ahaa doogow ee yidhi maanta Habar Jeclo inta hadhay ha badbaadiso.
Abtiyow, aan warka ku siiyay, ina Kaahin baan maanta dhegaystay, mujrimkaahin.
Mujrim, haye.
Oo maanta qoladii Garxajis ku tuntay.
Haye.
Habar Jeclo gogosha ay maanta Hargiburca fadhido waxay soo saaratay habar kasta waa ogyihiin, waa la ogyahay. Habar Jeclo colaad bay qaadatay.
Dee waynu daawan. Eeg eeg, inagu eeg eeg, anigu anigaa sii sheegay, laakiinse eeg, bini aadmi waxa ka iman doona war uma hayno, laakiinse hadday colaad qaataan annagu idinkaanu idin raacaynaa, ogaada, iyagaanu la dagaalamaynaa, waayo cidhibtayadaanu joojinaynaa, waana la cidhib tirayaa, annagu iyagaanu dagaal la gelaynaa.
Waaba intaaba anigu anagu imika asaa Dhulbahanta ahaan iyo Harti ahaan iyo Dhulbahanta ahaanba waxaanu diyaar unahay Habar Jeclo. War Habar Jeclo, bal soo fadhiiso, maxaa waxa naloo kaa maqan iyo wixii dhacay ma laga wada xaajoodaa?
Sax.
Habar Jeclo taas, Habar Jeclo taa diyaar u ahaa.
Waynu eegaynaa abti. Midda kale haddaad eegeg, Garxajisna shir buu isna ku jirjiraa, haddaad dhegayso. Waanigii imika waxaan u saaray markay Garxajis buuraha ka soo rogayeen waxay lahaayeen waynu daawanaynaa, wadahadalba buu yidhi, haadkaasaa ka hadhay ama Garxajis ama Garxajis baa noqon dee cidhibtii ka hadhi lahayd Isaaq, waayo Garxajis baa noo nool. Garxajis haddii uu qaban waayo oo halkaa iska taagi waayo, waxa weeyaan Isaaq wuu baaba'ayaa. Waxaad maqli doontaa ummaddaa Gabooye aanu dulminay, soomaad arag, annagoo magan u noqonay oo wallaahiya ayaad maqli doontaa meel ku qoran imika.
Abtiyow, waa intaasi. Anigu waxaaman iminka nimankaa Garxajisa wax badan waa fahmeen, xaaladana waa darseen, Dhulbahantan inuu qabsoomayo waa arkeen.
Dee aniga shalay maxaan ku idhi ugaaska markaanu murmaynay?
Haade.
War anaa dhulba, anigu ma Dhulbahantaan mise way dhale, anaa qabanaye, adigu tolka Habar Jeclo ma qabanaysaa baan ku idhi. Waa kii yidhi dee ka hadli kari waaye. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Aniga waa ii qabsoomaysaa oo Garxajis baa ii qabsoomaya, inkastuu imaqli waaye markaan laa buuraha ka soo degina.
Dee abtiyow, dadka
Wuu imaqli waaye Garxajis. Eeg, Garxajis markaa wuu imaqli waaye markaan lahaa buurtani maaha buur Garxajise, waa buurtii Isaaq badbaadinaysay. Markaasuu imaqli waaye Garxajis, laakiinse Dhulbahantiya Garxajis baa aniga way maqlaan.
Dhibka jiraa wuxuu yahay
Ciidanka dib nooga saara baan idhi. Bal hadda eeg, iyadoo saddexda koone laga fadhiyo maalintii dhoota waxba kuma dhicine oo aan xabadi ka baxdeen, waanigii ka digay.
Sax.
Markaa Dhulbahanta wuuna maqlayaa ee bal waaye kii, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee aad kaad ka hiilinaysay kula garta ka war. Imika waxay moodayaan nin Dhulbahante u hiilinaya inaan ahay. Waan ka hiilinayaa Dhulbahante, hadda eege, waan ka hiilinayaa, u hiilin maayo, waayo wax inuu iga inaan ka gardaranahay baan ogahayo aan leeyahay. Waa Dhulbahantow, waanu idinka gardarannahay, ma garanaysaa? Waan abtiyaalo, waan abtiyaalo, noo kaadiye. Bal kii aad u hiilinaysaa dhiiggiisa ku agooganaysay oo adigii kule huwan baa lacag soo siisay, ka waran? Maalin walbana shopping baa laga samaysanaya, shopping.
Abdow, waana kuu warramayaa, waa kuuga sheegaya nimankan iminka Habar Jeclo ee qoriga soo wata ee Dhulbaanto u soo wata ee mataq
Dee waad ka qaadaysaan uun.
Ee inay dhintaan raba, inay wax dilaanna raba, bal macnaha dagaalkaas.
Abdibida maalin loota yidhi nin Maraykanka jooga oo Dhulbaantaaba wuxuu yidhi kolay Dhul ay iska soo socdeen intee buu yidhi. Kulle waxna weyna yeelaya waanay maranayaan.
Dee nimanka abtigaadi waa ninkaas, nimanku waa ba'een, waa bi'inayaa.
Abti, ma adigu ahaa?
Adigu waa abti nimanka, abti anaa.
Ereygii meel baa ku qortay dee ereygii.
Habar kasta markaa dhinac kasta ka eegay.
Wallaahi waad iga qoslisay. Daraad baa soo qaatay oo waa waxaan intaan fadhiistay keligay ayaa ereygaagii baa waryaha ninku caqli badana. Wuxuu yidhi, abti, bal waaya si aanu yeellan garan mayne.
Anigu
Waa maranaya kolley waxna hana yeele ha.
Anigu waxaan isweydiiyey, war caawa haddii 10,000 oo Dhulbahantaa godka la geeliyo iyo 10,000 oo Habar Jeclaa godka la geliyo, warma nin baa dhulka laga kicinaya?
May.
Waa may.
Ya.
Maxaa loo dhimanaya?
Waa la yaa.
In la badbaadiyo, caqli lagu wada hadlo soo.
Haati.
Markaa si kasta u eegay oo aan Dhulbahanto arkay adhiiskooda, garaadada, war garaadadayadii annagu waa isku dhacnay. Jilicooda dartood maalin walba markay nabadda ka qayriyeen Waryaare halkee u baqataa?
Waa run.
Aamusa.
Waa run.
Laakiin iyagu waxay dareemayaan haddii boqolaal dhimato inaan waxba la kala faa'iidahay bay ogyihiin. Annagu ognahay Dadka ehlu caqliga ahay.
Waa run. Waa run.
Dhulbahantana 80% ehlu caqligaan ugu talinahay, 20-kan dagaalka u rabaa waanu maamulnaa, waa hogaaminaa.
Waa runtaa wallah.
Waan ka qabanaa.
Waa run.
Abtiyow, Habar Jecla markaan si kasta u qiimeeya, Habar Jecla waa reer ba'ay, wuuna ba'aya, annagana waa nasiib.
Ereygaas waad ereygay wallahi waa runtaa iyo wallaahi tallaa waad yaabtay oo fajaxday oo amankaagtay.
Qof suicide ku jira oo raba inuu mataqaanaa 10,000-na ka dhinta, adigana 4,000 iyo 3,000 kaa sii dila, ka waran?
Wallaahi wallaahi waa cajaayib abti.
Marka abdi oo bal beerkan anigu waxaan garan waayay.
Abti, bal Habar Jecla iyo baan leeyahay soo qabsada Garxajiskii.
Soo qabsada, haye.
Garxajis soo qabsada. Abti, aad baan kuu salaamaya. Garxajis iyo Habar Jeclow soo qabsada, soo qabsada Garxajiskii la khiyaameeyey. Yaa ciidamadiina og waxba kama joogaan. Albaabada laisugu soo dhuftay. Wuxuu yidhi Hargeysaan tarashay ka qodanaya, tarashay buur dambena la fuuli maaye, nin waliba qorigiisunbuu kala soo baxaya Hargeysa, dabeete madaxtooyada la isugu gelaya. Yaa bal iyadoo awal horeba xaytaboosh ku dhimanaysay ayaa imikana degaankeedii ay ka qaxday. Cajaayib! Imisaanu ka dignay oo aanu ka dignay oo aanu ka dignay oo aanu ka dignay oo ka jooga oo ka jooga, imikana mukhbaarada laydinku furtay Hargeysa kale mukhbaarad. Yaa nin biciidaani mu iman, in yaroo Cumara iyo in yaroo reer Yonis, in yaroo Cali Barraa, finish uuro. Haye haye, qaran ma jiro. Labadii midfacee yaallana wuu jiitay. Marka xabaaliya ninkeed loo kala teg. Bal hadimoy, hadimo, hadimoy, anugu gambar baan idinku fadhinaa. Yaa inaa baab inaa rogtaanoo dee dhiiggiina iibsataa walba waa iibsan jireen oo waa ninkii dagaalka Hargeysa ka socda Salebaan Yuhuud iyo mujrim intay soo qaadeen Burco soo dhigeen Garxajis. Yaa ma garanaysaa? Marka soo qabsada Garxajisow, Garxajis soo qabso, soo qabso Garxajisow, yaa soo qabso Garxajisow, yaa.
Halkan waxaan ka arkayey nimo Oramaa oo Somaliland yimi oo sheeganaya Dir. Waxaan leeyahay, adeer, kan soo maaha, kan anu waa tuurayaa dee. Marka meesha horeba timaado, wallahi kan waa tuurayaaba mid Soomaaliyana. Jooga Muqdisho, ka jooga Boosaaso, ka jooga Laascaanood, waa nin Soomaaliya wey.
Maasha Allah.
Ani maanta inaad Oromo 7-7 ee naga dhexaysay inaad Hargeysa ku caysto Muuse Juudaanow, wallaahi maradaa yar aynu samaysanay aad maanta leedahay dirbi leeyi abbahaa dirkiisa was ima qabatanayo. War ka Dhubaante, kama Jeerteen, ka Hawiye, Waa niman dhiig aan isku dheecaan nahay oo isku afnahay oo waxay wadaagno wey. Korama maxaan wadaagnaa adeer? Maxaan wadaagnaa? Tawarsibay siyaasadda waxay kusoo intay soo qaateen kuwii gooyaa beri Addisaba 2001dii tegey, qaar sitee dibka looda ayaynu ehel wadaagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu maxaa Isaaq oo nin Cimraan ah, wallaahi Isaaqnimada waa ka baxaya haddaad taa keentaan ima Isaaq waa tiraa Oramaan ehelna. Anuu Soomaalida iga badan tahay oo ka Daarood iga badan yihi oo ka Hawiye iga badan yihi. Waa nimanka Dhulbahantada isaynagu. Hadda soo galo Hargeysa, soo galaniyo Hargeysaaba idinka baahan bayna xoreysaabe. Hadda soo galaniyo, soo jiidhaba, xuduuddaba soo jabsaba. Muuse Juudaano meeshan iskaga tag, iskaga tag Muuse Juudaano. Haddaad halkaa marayso iskaga tag meesha hadashii ku dhashayba.
In hablaa dhammaantood soo wada hilaasho, haasaawe kay tahay guren xaggoodo. Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaasho, haasaawe kay tahay guren xaggoodo. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda. Adna ku hanweyn.
Maasha Allah, kowdhe. Marka waad aragtaan dee, wallaahi nin baa ku tufay yaa. Bal Ilaahay baa kugu dhariya, macalooshaydu ku jiray ninkaas imika calooshayda miyuu ku jiray? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa, niman yow, Garxajis baan la hadlayaa saaka. Waad aragteen oo khiyaama buurtiinni laydinka soo rogay, khiyaamo ayaa laydinka soo rogay. Waniga idin saaray wixii ay ku hadlayeen nimanka guddida sheeganaya. Hadimaan anigu leeyaa, waa hadimu ya. Hallo, hallo.
Adeer Dubad.
Waaye suga daba waaye, aaladii baa ku jiraa, marka ka baxaan kusoo garaacaya adeer.
Hadda aniga ku soo garaaco, aan WhatsAppkaaga ma garanaya, highway baan saaranaya, waxaan saa laba eri ka dhiibo.
Ka dhiibo, ka dhiibo, wakaas sii daa.
Adeer, horta Ilaahay sharaftii karaamaha ku siiyo.
Gidigeenba.
Waad og tahayo, waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee dakada kaaga tagnay ku lahaa Isaaq, Isaaq, Isaaq ee gidaarka ka soo go'ay.
Aye.
Wallahi billahi taala, adeer, dee libinta lama qariyo boog.
Waaye.
Markhaatibaad ka ahay. 60 sano hayay oo raggii ugu horreeyey ee ku odhan jiray adeer Dubad oo Isaaqnimada ku dhimo ee indhaha indhabeelka ahaa baane.
Waaye.
Dee maantana waa taa.
Sax.
Aafana, aafana, aafana.
Adeer, weliba xabashigaad ku hadashaaye, muxuu yidhi ninku ka hadlayay baadeerga inoo keenay?
Aafana, faafana, faafana. Wuxuu noo keenay nin xidhan suuliyo, suuliyo noo xidhan oo macallinkiisu noo keenay. Waxa weeyaan waxa shaqayn weyn adeero. Anigu horta mid baan leeyay, taan leeyay waxa weeyaan dad badan oo anigu aan kow ka ahaa ayaa wallaahi oo bilaahi nimankaa gobta ah dee Soomaaliyeed ee dadnimada leh, ee tolnimada leh, ee xigaalka leh, ee garashada leh, ee dulqaadka leh, ee Garxajis.
Raggii ka soo horjeeday kow anaa ka mid ahaa.
Waay.
Lama qariyo dhibaatooyinkaas, lama qariyo. Maadaama maanta hawsha labada qodob ee laga hadlayay iyaga ku socotay.
Waay.
Dee mataankoodii baanu ninka fog mayihi.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay warniyow lixlaha lixla ilaha u naxariistay iyo raggii iyo haragwaafiyo. Maanta loo baahan yahay lixla u dhinta laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Nasabadaydii baan u baahnay in la xoreeyo.
Wallaahi waa runta.
Way dhaaftay Somaliland iyo Hargeysa.
Somaliland iyo Hargeysa waa dhintay, nasabadeennii baa u baahan xorays.
Wallaahi way wallaahi war waan yaabay, waxaan la yaabay ina ka yar ee kasoo dega Hargeysa, ina ka yar ee 20 jirka kasoo dega ayaa la yidhaahaa arar yura eryada. Anoo jooga Hargeysa bishii lixaad shanaad beed ayaa wuxuu keenay 40 oday oo diyaaradda calanka Soomaaliya haysta. Markaasa la guri Irir Soomaali Hargeysa tagasaan kuri waa bal dee tolkii bara, anigu Irir Soomaali meesha kasoo kala garan maayo waxaan iyo waxaan ka sheekaynaysaane. Bali bara. Haddii dadkeeni dadkeena yihiin dee Soomaali bayna, Soomaalimada wax walba ka weyn.
Waay.
Inaad qabiil soo xoqoto oo garaad Jaamac dartii aad usoo xoqoto waxaa ka qurux badan inaad tawar Soomaali baanay.
Sax.
Raganimo ku dhimo.
Waa run.
Cabdi Ilaan ba odaygii abwaanka Cabdi Ilaan ba wuxuu yidhi nin ragii sharaf ku agayaa ku noolow shilla ku dhimo.
Sax.
Marka waxaan la yaabanaa adeer dadkan hurda ee aan lala hadlayn. Xalay baan eegay kalendarka. Umusa waxaa la yidhahaa musatalo gabadha la fara baa la yidhahaa 90 habeen baa la cadad bixiyaa. Cadadbax baa ninkaas siiyey.
Sax.
Inuu hadlo maalin dhaweyd talo waxaa dhacay. Anigoo dadka riyoonaya lahaa. Gidaarkii ugu dambe markaa soo taaftay. Waa ninka yidhi buuni baa ka dhigay wasiir. Waa wallaahi aniga waa madbaantay, wallaahi anaa isii cilaaj dadka madbaantay. Anigii baa sadiigalayna waalanay.
Mujaahid.
Ninka la leeyahay isla yaab waa ninka buuni keeno mala farta tarsaday nin maxaa waddanka taalla.
Waa run.
Marka adeer waxaan leeyahay nimankaan tolkanay, war maanta Ilaahay qaran baa idinka dhigay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo jeeda. 18-ka gobol ee Soomaaliya way idin arkaysaa, lixda gobol ee Somaliland way idin arkayaan, nimanka Harti ee weliba Dhulbahantee dulmiga diiday waa idin arkayaa. Inaad xaq ku taagantii waxa caddaynaysa waxaa laydinka baryayaa xabad qaato, dhiig islaam soo hooya.
Sax.
Gobonimadiina inay sidaa ku jirto maanta waxaa lay Garxajis way muuqataa.
Sax.
Ee waxaan odhan lahaa nimankaa Harteen wada dhalanay ee aynu isdhalnay ee aynu isku deegaankani haynoo dambeeyaan. Way nabad baynu ku xaali, khayr baynu ku xaali, laakiinse Hargeysa maanta u baahan lixda labaad.
Sax.
Wallahi Hargeysa u baahan yihi billahi isla imika wuxuu soo wadaa inuu dhaa kiniisad baa laiga ducaynaya.
Waa run wallahi. Adeero waxaad ka warantaa Maxaad odhan lahayd beeshan Habar Jeclo ee Burco ku shiraysa ee dadku 90% waxay leeyihiin dagaal bay ku dhawaaqayaan, maxaad odhan lahayd?
Kala maar.
Weli kuway dhawaaqin.
Beesha waxaan leeyahay oday beeshaa kasoo jeedaa ba lahaa Arab dhiig baan ka walaalanay, anu nin Arab aan u jawaabaya maanta.
Waay.
Waxaan leeyahay waa dhiiggaa tan iyo Sheekh Isxaaq maalintuu ifkiina keenay raggii ku saaqiday Arab baa kowkaa ee lagu seexinayay. Ilaahay intuu ifkana keenay saan Sheekh Isxaaqan iyo durridan la sheegayo reerka keliya lagu seexin jiray durriyad baa tahay.
Aha, wallahi waa Arab.
Maantana waa nakaa baabaad arkayso.
Waa run.
Meel aanu qabsanaan laanay, meel aanu qabsano, waayo intaanu Isaaq bustihiisii hurudnay ayaa ummadii Ilaahay fahafaha noqotay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan ku inaan xataa ninka imkeena bixiga meesha haysta mujrimkaa iyo odayga Salebaan Yuhuud xataa reer ay waxay iskaga tiriyaan maaha.
Wallahi waa
Reer ay waa bal waxaan kuu sheegaya intuu dhex tegay buu yidhi waxaan Habar Jeclaan wax ku tusaya, Habar Jeclo ayaa wax ku tusaya. Intuu tegay Balligubadle gobolka House ayuu yidhi halkaa nin u dhashay iyo nin mujaahidun baa gortami karaa. Markaasuu ka dhigay shisheeye Cabdiraxmaan Ciriye Faysal Cali Waraabe oo ka xiga oo dhul kale oo deegaan kale oo dad kale.
Bal ka war. Sax.
Way aamusteen maalintii baa ugu dambaysay adeero, maalintii baa ugu dambaysay. Habar Jecna waxaan leeyahay ilma adeeraya, haddaad moodaysaan inaanu balaayaha fuufarana caddayn baanu idin haynaa, haddaad na arkaysaan inaan khayr idin wadnana waan idiin sheegnaye. Ilaah baan idinku dhaariyey ninka maanta qoriga iyo midida daalkeedii haya ee islaanta Hargeysa iyo Kalabayr iyo Wajaale iyo Laascanood ina Jabuutaawe cashuurtiisiiba ina Biixi guryo ka dhistay, iska daa ummadda kaleo.
Sax.
Intuu socday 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 buu idin keenay laba gaari oo beriisa iyo laba gaari oo adhiga. Hadduu dagaalku xataa isaga dhabkay baanu sheegay Habar Jeclo.
Sax.
Caqligiinu Habar Jeclay ha tooso.
Sax.
Midda kale waan isdaqanaa reer Somaliland reerka ugu maalqabeensan ee Ilaahay maalsiiyo Habar Jeclo.
Sax.
Anu beriis waad u baahantiin waa waxaan la yaabanay. Markaasa waxaa la yidhi waxaan reerkii ugu horreeyey ee idin keena beriis iyo ani. Anuu garamaya xilliga Habar Jeclo beriiska u baatay garamaya anugu. Waxa weeyaan uu idingeliyey Doonayaa inuu dika dhigta gaashaan, wakaa imika bilaabay inuu og ka soo saaro.
Wallaahi wuu geliyey. Sax, wuu ka soo saaray baade.
Doonayaa inuu waxa weeyaan reerka la yidhaha Habar Jeclo wuxuu u isticmaalayaa halkaa. Wallaahi baan u isticmaalay harti Dhulbaante. Ninka Hargeysa joogay ku dhashay anoo kalun baa garanaya. Habar Jeclo wuxuu u isticmaalayaa shoolada u gelinaya Garxajis nacayb, weliba Garxajis maahe, Habaryoonis nacayb buu gelinaya.
Sax.
Waa jaanisyadu ina Biixibka ugu jeceliyay isagii waxa la socda la aragtidii.
Sax, saaka adeero ma dhegaysatay mujrimkan wuxuu ku hadlayey?
Wade isaguu seexday, isaguu seexday. Waa malaayiga yaacay, waa ku dhacay soo maaha. Isaga habeen waa lay sheegay, wallahi habeen waa lay sheegay, habeen walba waxa lagu xidhaa, habeen walba waxa lagu xidhaa faleebo, habeen walba faleebadii macaanka lagu xidhaa.
Haa, waa baaba.
Saacad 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 buu dhacaa, cid ula hadlu garan laayay. Waa ninka yidhi wariyaasha ay keen, weli maad aragtay? Anaa Hargeysa la hadla 24 hours. Wuxuu yidhi wariye ma arki karo, waayo jawaab uma hayo.
Haa.
Jawaab aan u hayaa ma jirto, jawaab aan u hayaa Ma jirto buu adeer yidhi.
ma jirto.
Afartii jiho anigu dee horta adeerka odayga ayaa adeerkeena Kaahin waxaan u haystay Cumar bin Khadaab oo kale. Ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin. Wallahi waxaan islama kula faraasiinka ninkani waa libaax sanka taabtay berigii uu Daariya leerin jiray.
Haye.
Een Kulmiye ahaa baan ayaan garanayaa moogta.
Haye.
Dee wuu kashifmay, wuu kashifmay, caadi buu kashifmay adeero, baasin baa ku dhacday.
Adeer maxaa tiri? Saacad saacad baa loogu xidhaa.
Saacad saacad baa lagu xidhaa macaankii dalaanka lagu yiri waa loo kala bedelaaba. Waa wuxuu la aaminsan yahay, waayo su'aal waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Waa run.
Su'aal keliya ma hayo.
Wallahi.
Ina Kaahin hal maalin baan fiirsaday adeer, anoo jooga Hargeysa ooba kula soo hadlay.
Haay.
Anoo Hargeysa jooga ayaa laygu yidhi xalay buu baxayna Bixi oo xaguu baxay? Markaasaa laygu yidhi keligii baa baxay. Oo maxaa dhacay? Laba reer baa wada dhashay baa isqabsaday. Intuu dhex tegay Ciise Muuse iyo Habaryonis buuri naftii weeyaan meeshan waa naftii. 90 kilomitirna waxaa taagnaa ciidankii qaranka iyo harti iyo Dhulbahantaa taagnaa.
Sax.
Intuu cararay qabyaala jacayl halkii ka gaadhayna Biixi qabyaala jacayl halkii ka gaadhay intuu tegay buu yidhi nafti meeshan waa naftii. Marka waxaan leeyahay reerkaa Habar Jeclo, war ku soo noqda, war waa laydin eegayey, war waa laydin arkayey, war jeegaan baa laydin geliyey, war waa laydin baabi'iyey, war dad magac labaad ahaydeen, war dad tolma yaqaana baad ahaydeen. War maantayna Bixi wuxuu idinku talagalay Arab baaba noole. Wallaahi bilaahi Habar Jeclo in laydin soo raadin, in xabad xabad laydin soo raadin, wallaahi tuu maanta idinku wado wax alla yaala waxa qori haysta ee maanta Sool iyo xuduuddaa Tog Dheer qori sitaa waa nin Habar Jeclaa inay dhaleen dubdoode.
Waay.
Waa nin Habar Jeclaa iyo ninay dhaleen ayaan daradin haysta idin sheegaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolkay, war dib iskugu noqda. War ninkaas hadduu maanta wax idin tarayo, waxaan daawanaya qaar reer Burco oo la yidhaa hebel Burcaawi iyo waxay yidhaaheen wuxuu yidhi amar ciidankii ba yidhi amar ma haysto, waa laydinku talagalay. Caqligiinu meel arki.
Wallaahi waa runta.
Odayga Cali Barre eena idinka tarayn baa kula amar layma siin.
Sax.
Amar layma siin, waa laydinku talagalay. Afarta oday idinka joogana waxa lagu yidhi aamusa jiifo jaqa. Dee haddii aan biyihii la siin meesha biya la siiya biyihii berigii sirayo wajeer ka saaray. Annagaa reer Geysa ahe. Haddaan biyihii la siin, haddaan biyihii la siin, adeer mid baa kuu sheegaya dad tolkii haddaan wax ku caddeeya aniga xumaan.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa Daahiryaala fulay 30-ka ilkood ka soo dhaceen.
Sax.
Faransiis baa garan waayey xanuunka ku dhacay Daahiryaale. Faransiis baa garan waayey oo yidhi war ilkahaagani xanuun ma hayee. Waa maxay ilkahan kaa soo qabtay?
Waay.
Odayga jibtii ku dhacday nin adag buu ahaa oo isagoo nin reer galbeed oo u adkaystay.
Waay.
Siiraaya la keeno doobiya.
Waay.
Doobiyaya.
Haye.
De waa tii wajaa la saaray. Marka waxaan la yaabanay bal Siiraayo oo aan colaadta kayo isku furin, ciidan iyo hanti laga qaadan, buura loo gelin, waxba lagu samayn ayaa waljeer la saaray. Waxaan garan lahay ninkan afka taagayey ee qarankii baabiyey ee maantana aafana aafana inoo keenay shuuliye xidhan ee haddana doobiya. Maxaa biyaa loo siin waayo? Timir lab baa ku jirta.
Timir baa ku jirta wallah.
Ha, timir lab baa ku jirta. Marka reerkaa Habar Jeclo waxaan leeyahay war inaadan waa sarkaysaan. Waxaa maanta idinku filan odayga Cali Barre iyo odaygaa Dalaale Arab.
Wallahi waa run.
Waa laba ninoo Habar Jeclo dhiig la wadaaga. Waa laba ninoo aan maanta la odhanayn waa shisheeye iyo waa Isaaq xataa fog. Labada ninba waa laba ninoo Habar Jeclo nasakhan weeyaan. Arabna waa Habar Jeclo nasakhan oo weliba waa samana waa samaniin waa malanaya.
Waa run.
Ma garatay?
Sax.
Waxaan leeyahay wakaa idin amar ma haysto.
Sax.
Waxaa laydinku talagalay inaad carruurta Burco joogta iyo Ceel Afweyn joogta iyo kuwa ilaa Nugaal jooga ee ilaa intuu ilaahkana keenay aad isdarayseen In naxli laydin geliyo, naxli in laydin geliyo, sida Falastiin iyo Yuhuuda isku oo kale. Daa'iman abid inaan qorigiinu istaagin. Waa waxaa la Habar Jeclo dib ku noqda ninkaas hadduu maanta ay ka daacad.